Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn, xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiir ku-xigeennada, guddoomiye ku-xigeennada, agaasimayaasha guud, madax dhaqameedka iyo marti sharafta kale, shaqaale weynaha qiimaha badan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, saxaafadda, dhammaantiin intaan ilaaway iyo intaan magac dhabayba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu halkan caawa joogno. Ujeeddada xafladeennanina iyadoo ah inaynu runtii maamuusno, ma abaalmarin, laakiin waa maamuusid shaqaale ka mida, shaqaale tiro kooban oo ka mida shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Farxad bay ii tahay inay ka soo qayb galeen badiba xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Anoon kala qaadqaadeen, waxaan leeyihiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin si aad noo soo sharafteen, iyo madaxda kale ee Somaliland ee halkan fadhida. Runtii wasaaradda caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqaalaha badan marka laga hadlayo tirada shaqaalaha ama tirada cududda shaqaalaha. Waxaa markhaati ka ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo halkan fadhiya inay wasaaraddu tahay wasaaradaha ugu shaqaalaha badan. Waa wasaarad ka shaqeysa guud ahaan xarumaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto wasaaradda dhexe, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, ilaa iyo meelaha daabyadaha ah. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka shaqaalaheeda oo ku dhow 8,000 oo shaqaale ah oo dhammaantood qeyb ka ah howlaha aynu halkaa ku daawanay iyo kuwo kale oon halkan lagu soo koobi karinba. Ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin anigoo idin kala saarsaareen. Shaqaalaha halkan fadhiya ee caawa aynu maamuusayno macnaheedu ma aha inay yihiin shaqaalihii ugu wanaagsanaa, ugu aqoonta badnaa, ugu kartida badnaa ee shaqadaa qabtay. Macnaheedu waxa weeye waa intii nasiibku siiyey. Markii dib aan u eegnay, qof qof ka dhaca may lahayn shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka guud ahaan. Shaqaalahan halkan fadhiya, wasaaraduhu waxay xusayeen shaqaalahooda sanadka ilaa markay tirada soo badiyeen qofka ugu dambeeya shaqaalaha sanadkay lahaayeen. Laakiin 61-ka xubnood aan xusi doonaa waa 61-ka xubnood ee aanu shaqaalaha sanadka ugu talagalnay, annagoo u eegayna maadaama aan wasaarad ballaadhan nahay gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka. Macnaheedu waxa weeye shaqaale kastoo la xuso wax loo soo qaatay shaqaalihii sanadka ee goobtaa uu ka yimid. Xubnaha halkan lagu abaalmarin doonaa waxay ka yimaadeen dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka socdaan Badhan, waxaa joogta Dhahar, waxaa joogta Sanaag, waxaa joogta Sool, waxaa jooga Buuhoodle, waxaa jooga Saraar, waxaa jooga Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, Saylac. Goob ka maqan oo wasaaradda xarun ku leedahay ma jirto. Farxad bay noo tahay in shaqaalihii Dhahar ka yimid iyo kii ka yimid Saylac iyo kii Hargeysa joogay aanu halkan ku abaalmarinayno. Taasi waxay idin tusaysaa inay wasaaradda keliya ictiraafka iyo gobolladoo dhan la jaan qaaday ay tahay wasaaradda caafimaadka ee goob walba joogta. Waxaan leeyahay guud ahaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadku Anigoo ah madaxa ugu sarreeya ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, ifkana guul waarta iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynaya. Runtii shaqaalaha halka fadhiya duruufta ay ku shaqeeyaan waa duruuf aada iyo aada u adag. Wasaaradda caafimaadku uu joogaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waan ku halqabsanaya maadaama isagu dee yahay guddoomiyaha iyagii, iyo wasaaradda waxbarashadu halkan wasiirkeedii fadhiyaa, waa wasaaradaha xagga payrollka mushaharka ugu yar qaata, waana wasaaradaha ugu shaqada badan leh. Waxaa laga yaabaa wasaaradaha ugu yaryar in eedoodu ay tahay 2 milyan iyo dheeraad, laakiin shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka u shaqeeya wuxuu ku shaqeeyaa 870 laana marka laga jaro cashuuraha, macnaheedu waa 900. Iyagiyo waxbarashadu waa isku mid. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha isna waxaan caawa fariintan halkan u marinaya ka codsanayna waxaa weeye, guddoomiye, shaqaalahani maadaama ay yihiin shaqaalaha nafhurka ee meel walba goob walba taagan, ee frontline-ka ku jira, ee difaaca ku jira caafimaadka bulshada, ee meel kasta looga baahan yahay in iyaga il gaara lagu eego, la eegana awooddooda iyo dhaqaale iyo awooddooda caafimaadba in kor loo qaado iyo waxay xaq u leeyihiin. Kolley wasiirro badan baa fadhiya oo muxtarima. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Shaqaalaha aynu maamuusaynona waxaan leeyahay intan idinkuma filla, intani ma aha idin qalanta, intani ma aha mid runtii aan idinku qiim. Haddaan idin qiimayn lahaa 8,000 ee shaqaalaha ah, isku si baan u qiimayn lahayn. Qiimayntan waxaa lagu xulay uun marka nasiibka laga tago waa punctuality-ga, timeka, iyadoo loo marayo xeerka hay'adda shaqaaluhu ay jidaysay, iyadoo la raacayo goobaha fogfog ee caafimaadka bixiya. Dhammaantiin shaqaalaweynaha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ma garan karo si lagu kala xuli karo, aad baad umahadsantihiin. Waxaa intan la socda oo aan halkan ku xulaynaa, maadaama xeerka shaqaaluhu dhigayo marka la xulayo shaqaalaha la qiimeynayo inaan qiimeyntiisu sanad ka yaraanin, xubno aanu ugu talagalay wasaarad ahaan inaan gaar u maamuusno oo aan halkan ka xusi doono. Waxaa ka mid ah isduwaha gobolka Awdal iyo agaasimaha cisbitaalka Boorama oo runtii qeyb lixaadle ka qaatay xaaladdii kadiska ahayd ee nagu timid ee gobolka Awdal, siday u maareeyeen, siday u manage gareeyeen. Sidaa daraaddeed sidaas iyaga waxaanu u xusaynaa xus gaara iyo mahadnaq gaara. Waxaa isaguna ku jira nin la yidhaha Sheekh Wiilka Case oo nafti huro ah oo ka shaqeeya isaguna inuu gaadhsiiyo dadka adeega caafimaadka u baahan dhiigga, weliba inuu ugu yabooho oo si lacag la'aana uga shaqeeya baraha bulshada. Aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay. Saddexdaa xubnood marka laga reebo, inta kale waxaa la mariyey dariiqii u oggolaa xeerka hay'adda shaqaaluhu. Waxaana ka shaqaynayey guddidan caawa halkan xafladdan quruxda badan la qayb ka ahaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa tiimkii ka soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan tiimka HR-ka, Nimco oo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, iyo Xamde Garaad oo runtii ah madaxa abaalmarinaha wasaaradda, oo iyadoo runtii umula oo ku jirta maternity leave-ki sidii loo xusay.